Waxaa tuulada Diinqal ee gobolka Maroodijeex lagu soo gabagabeeyey barnaamij la magac baxay Akhri, kaasoo wax lagu barayey haweenka deegaankaasi. Gaar ahaana waxaa haweenkan la barayay cunto karinta iyo waxyaabaha la halmaala. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasna faahfaahiyey barnaamijkan iyo wuxuu daaranaa Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Cali oo loo yaqaano Xildhibaan Cabbaas, kana tirsan golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex.
Waxaanu soo gebagabaynaynaa barnaamijkii ahaa Akhri, oo ahaa haweenka iyo hablaha barnaamij loogu talagalay waxbarashadooda, qorista iyo akhriska, xisaabta iyo farbarashada afka Soomaaliga. Waxaa kaloo barnaamijkan loogu talagalay in la baro haweenka iyo hablaha adhiga la jooga ama magaalada jooga in ay cuntada uu keegu ka mid yahay iyo macaanka iyo cuntada kale, isla markaana dawaarka la baro. Marka weli umay suurtoobin barnaamijkan Akhri in dawaarkii loo bilaabo. Iminka farbarashadii ayay dhammeeyeen. Waa 24 hablo iyo haweena. 24-ka shahaadadaanu siinaynaa. Barnaamijkan waxaa maalgeliya dad isxilqaamay oo degan waddanka Canada oo barkood aanay aragba meesha. Waxaa ka mid a shanta qof ee sida hawlan, sida xooggale isugu hawla: Bagwan Sadu nin la yidhaahdo oo foormaanka, Canab Yuusuf Maxamed, Zaynab Yuusuf Iimaan, Axmed Cali Cabdi.
Dhanka kalena waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maclimadii ayadu baraha ka ahayd muddadii uu borogaraamkani soconayey.
Iminka tallaabada koowaad aan qaadayna markaan keega sameyno waxay noqonaysaa shan xabo beeda ama ukun saa u taqaanaan ayuu qofka soo qaadanayaa. Dabeeto shayga labaad, shabcadoo kale markuu ku shubto beedkii, wuxuu ku darayaa 10 qaadoo sonkora. Malqacadiina weynaha bariiska ama raashinka ku kala gurano oo 10 qaadoo sonkora ayuu ku guranaya. Haddii sonkorta iska badiyo, bahalku ka qalafaya ama uu ka adkaanaya. Intaa kabacdi wuxuu ku daraya 10 qaadoo caana. Caanaheena malqacadiinana haysano ban caanaha 10 qaadoo qofku ku daraya. Heel iyo qorofal yar buu ku daraya. Heelkii qorofalka lagu badinayo waxaa loo baahan yahay in yaroo keega urur samayso ayuu ku samaysanayaa. Tallaabada shanaad uu qaadanaya wuxuu noqonayaa afar sufur oo wuxuu ku daraya daqiiqa ama sida kiilo kale, qofku inkastoo kiilo badan yahay, adigu sufur qiyaas ahaan oo kale ayuu samaysanayaa. Tallaabada lixaad uu qaadanaya waxay tahay 5 qaado wuxuu sameynaya bikina. Malqacadiina yare maxay soo raashinka aynu ku cunno ayuu 5 qaado oo bikina ayuu ku daraya. Waa fixisadii keega bixinaysay. Haddii uu kaga bato keega, waxaa laga yaabaa inuu xoog usoo bodo kale ama maxay tole aanu bixin oo kale. Tallaabada toddobaad uu sameynaya wuxuu sameynaya laba xidhmo subaga ayuu ku darayaa. Subagana haddaba muxuu sameynaya? Subagana isaguna hel yar wuxuu sameynaya, udgoon yar oo kale uu sameynayaa. Subagan iyo maxay toolay haylku waa isku mid. Qofku haddaanu subagii haysan, haylku ku darsan karaya. Labadiiba hadduu harsano wuu ku darsan karaya. Dabeete xoogaa wuxuu soo qaadanaya saliid oo kale, haddii dhergiisi aan uga dhigin oo kale ayuu soo qaadanaya. Saasaa loo samaysanaya.
Sidoo kalena waxa ayana halkaa hadal ka jeediyey islamarkaana ka dareen celiyey barnaamijkan iyo qiimuhu lahaa qaar ka mid a maamulka tuulada Diinqal.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa dadka hawshan qiimaha leh isku soo dubariday ee kuwa dibadda jooga ee kaalmadan waxbarasho horumarka deegaanka wax nooga qabtay, waanu u mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii ardaydii brogaraamkan dhammaystay waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Cali. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.